Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa tababara socday labadii maalmood ee ugu dambeeyey usoo xidhay guddoomiyeyaasha maxkamadaha kala duwan iyo qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadaha gobolada dalka. Tababarkani oo uu daadihinayay garsooraha maxkamadda sare Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo ay ku wehelinayeen agaasimaha maxkamadaha guurguura Sharmaarke Yuusuf Faarax iyo la taliyaha guddoomiyaha ee maxkamadda sare ee dhanka farsamada Dayib Maxamed Nuur, ayaa muddadii uu socday lagu naaqushay habraacyada iyo xeerka doorashooyinka, gaar ahaana qodobada la xidhiidha dacwadaha. Waxaana guddoomiyayaashii iyo garsoorayaashii kasoo qayb galay ay kaga doodeen sifo kasta oo dacwadaha iyo cabashooyinka doorashooyinku kusoo gaadhi karaan maxkamadaha dalka. Sidoo kale waxay isweydaarsadeen aqoon iyo waayo aragnimo salka ku haysa qodobada la xidhiidha dacwadaha ka yimaada doorashooyinka. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex Cali Suudi Diiriye oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa sharaxaada kooban ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay khibradda isweydaarsigu iyo in lagu sii tababaro sifo kasta oo ay ku iman karaan dacwadaha la xidhiidha doorashooyinka. Ugu dambeynna waxaa shir howleedkaasi soo xidhay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, waxaanu xubnaha kulankaasi ka soo qayb galay kula dardaarmay inay kusii tababaraan aqoon isweydaarsigani ay nasiibka u heleen garsoorayaasha ku sugan degmooyinka iyo gobolada ay ka yimaadeen. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa tibaaxay in cabashooyinka ka yimaada doorashooyinka fooda inagu soo hayaa ay u baahan yihiin fiiro dheeraad ah, maadaama oo mar la wada qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuwaasi oo miisaankooda wata. Waxaanu u soo jeediyey xubnaha inay xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin barasaabada gobolada dalka si ay uga qayb qaataan doorka kaga aadan adkaynta xasiloonida bulshada. Geesta kale, waxa uu guddoomiyuhu bulshada ku buuriyey inay la yimaadaan ilbaxnimo xilliga codaynta, taasi oo horseedi karta in laba qof oo walaala ahi ay ku kala baydhaan cidda ay u codaynayaan.